Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad beel ka mid ah beelaha degaha Koonfur Galbeed oo samaystay wakiil malaaq. Warkan waxayna ambaqaadaya waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankani beesha Hubeereed ee degta Koonfur Galbeed ay isugu timid ayaa ujeedkiisa uu ahaa sidii ay u samaysan lahaayeen wakiilka malaaqa guud ee beesha ku matalaya siyaasadda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan maamulka ayaa lagu go'aamiyey Malaaq Madkeer Sheekh Mad Ibraahim Bakaal inuu noqdo wakiilka Malaaq Xasan Shure. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulanka ka soo qaybgalay ayaana soo dhoweeyey.
Lankobus waayelow mayu aha walan khaadime lankob waayel lusay awkaada ka dhali hobus waayel nagadu oo sadaqo 90 masiitan hobus deeru mar walan khaadime manaarti haddii bul amri malkata ediyaw.
Kii tolka iyo ummato dadka iyo duunyada anroong alihii kii weela diinta Ilaahay sidka leh walwelba walaa laku guuriyey ummato langama hogaan ahay adina hataha ka beerti adina ko ummata cadaalad i samaan i wanaagan horseed alihii ka weel.
Xildhibaan Madkariin Maxamed Aftiin oo ka socday baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo madasha ka hadlay ayaa ka faallooday taariikhda Malaaq Xasan Shure iyo waayihiisii hogaamineed, isagoona sidoo kale soo dhoweeyey wakiilka maanta ay isku raaceen beesha inuu ku metelo malaaqa guud beesha oo xilligan da'diisu ay sii cagcagaynayso 90 jir.
Dohasa markii xilka qobadaay aan 4 saniya jaray, haddana 56 saniya jaray. Marka sida etilan Hasan jir kuroonayana ma ihinin. Markii sheegeen adooqaya malaakaay Awsan Cabdinuur jama baast ya dhimadi anin arbaa dhalay, arbaa khamiis jamaa dhimadi adooqay sabtan Hasan shireeya macnaa malaag laku weelay ilaa waagaas i dhatun waa tolka maamulaay eeda aan goradaan un dhaqan shay walaashay kulba eeda aan kasaan lan kuroorna ma ihinin raabtan saani hal hadal ani malaag ba aan saani ulo sajiri bulees aad mar dhaqaaqa koro howlin wadadaan ari lan dhab wadadoona ma usun xilma ku qaadahayn un. Qofka bani aadamka ana markii abaarlaha dadka lankii uloo goosadaa balamaad imidaday ee walnagada koryaan la ere walka dhadugi maynin la ekaada in usada mas'uuliyadda irta saarada kor Ilaahay la fudusaay.
Wakiilka maanta la magacaabay Malaaq Madkeer Sheekh Mad Ibraahim Bakaal ayaa dhankiisa soo dhoweeyey magacaabista beeshiisa, wuxuuna sheegay inuu cadaalad fali doono dhammaan shacabka uu hoggaanka u qabtay.
Inshaabad haatoy magaalo haatoy miig haatoy imig magaalamada ila dege may ka dadaalay runtii hob Ilaahay is ogolaado oo hooga saaray Axmediyada siiyay inay dadka walaalka deriska ana safaylan kala noolano an waana kala dhaqan tan Ilaahay garabkaan ha galo. Tan kale may la reeyahay may hadda la reeyahay dokasan yaa la reey awasan shuru runtii dokubeeradu dok reewaneedu digili marafliya walangay abaara runtii yaa abaar wal yaa helhaay hilkii ushaayna may la raay isu hilkii hadda ma dhigna.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.